Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dagaal oo ka taagan qaybo ka mida gobolada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaan kula wadaagayaa waa berigii hore ee saaka ciidamadii ugu badnaa oo ay maamulka Siciidani ay soo dhoobeen gudaha magaalada Gaalkacyo oo dhaqdhaqaaqyo xoogan beeraya, iyadoo xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka aloosan uu marba markii kasii dambeeya cirka isku sii shareeraya. Dani ayaa Maraykanka uga ashtakooday dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u yareeyo dhaqdhaqaaqyada iyo cadaadiska uga imanaya dhankaasi, waxaana la tilmaamayaa in Dani uu qaaday tallaabooyin xoogan oo umuurtaasi la xiriirta. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Soomaaliya ayaa dharbaaxo xoogan kala kulmay beesha caalamka, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey cadaadis xoogan ay ku saaraysa xukuumaddu in miiska wadahadalka ay yimaadaan islamarkaana wax lagu xaliyo. Taasi ayaana si toos ahi ay uga cagajeedayeen xubnaha mucaaradka, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu hadda inay tahay mid allow sahala, islamarkaana mucaaradku aysan u banbaxayn guud ahaanba rabitaankooda ku aadan qorshayaasha jira iyo sida waxa ay u doonayaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay u muuqanaysa guud ahaanba mid ka daro dibidhala, halka xukuumaddu ay doonaysa inay afjigto xubnaha mucaaradka si loo hor istaago ajandahooda ku aadan qorshayaasha ay ku doonayaan inay ku baajiyaan nooca doorasho ee Villa Soomaaliya doonayso. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Somaliland ayaa wufuud culus u dirtay maamulka Israel ka gadaal casuumaad rasmi ah oo ay halkaasi ka heleen. Yaa ka mid ah? Maxay halkaasi u tegayaan? Madhaba Imaaraadka Carabta inay ku hormareen? Waxaan kula wadaagayaa xogo sir ah oo laga helayo kulamadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo beeran oo arrintaasi la xiriirta. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaano ka tirsan Puntland ayaa ku waramaya in ay martigelinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee maamulkaasi, xilli ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya la duldhigay ciidamo ka imaaday dhinaca iyo magaalada Garawe, kuwaasi oo daraawiishta maamulkaasi iyo BMBF ta ka kooban, waxaana ay labadoodaba ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka beeran yihiin. Ilo kale ayaa tibaaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedii ay fududaysay, islamarkaana qeybtood aanan laga gelin dhinaca ay ka filayeen ciidamada Puntland ee ay markaasi difaaca uga jireen. Waxaana la tilmaamayaa in gees kale laga soo geliyey, ayna meel dhexe uga soo dhaceen wadada, ayna hadda kaabiga ku hayaan deegaana ku dhow dhow magaalada Garawe ee caasimada Puntland, sida wararka qaar ay sheegayaan. Ila dadka deegaanka ayaa tibaaxaya marka in ciidamadan iyaguna ay dib u ruuqaansanayaan oo qeybtooda la celinayo, halka qeybta kalena ay ciidamadan dabagelayaan oo ay dhaqdhaqaaqyada xoogan ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa jira marka tallaabooyin kale oo arrintan la xiriira oo maalmihii u dambeeyey jiray, kuwaasi oo dhabaha u xaareeyay guud ahaanba in la qaado tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo arrintan la xiriirta. Xaddiga dhaqdhaqaaqaya xargaha sii goostay, garabyaduna waxa ay sameynayeen tallaabooyin loo qaateen aan ahayn, kuwaasi oo guud ahaanba meesha ka saaraya tallaabo weliba waanan ka tarjumaynin rabitaanka bulsho ee deegaanka iyo sida ay garabyadu wax u doonayaan. Waxaana si weyn looga digayay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira iyo qaabka lagu wajahayo. Puntland ma doonaysa iyada si guud ahaaneed qaabkan ay wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada halkaasi laga beeraya. Maraykankuna dhowaan waxa uu ballan qaaday sugidda amniga deegaanada Puntland si lamida sidii uu Axmed Madoobe ugu ballan qaaday. Waxaana la tilmaamaya intaasi ay tahay Qowda maqalsi waxnaha u qaban, sababtoo ah labada ninba waxa uu ballan qaaday in amnigoodu ilaalinayo iyo guud ahaanba deegaanadooda, iyadoo ciidamada dowladdu ay weli ku daabulaysa ayna dhaqdhaqaaqiyo xoogan wadaan. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu goob fagaaraha ka sheegay in masiirka bulshada Soomaaliyeed aysan u jiri doonin ciday u daba fadhin doonaan iyo ciday kala xiriiri doonaan toona, ee ay wadi doonaan ilaa iyo inta ay soo saarayaan guud ahaanba Soomaali meel weliba ay ciidamadeeda joogaan, hadday federaal noqon lahayd iyo haddii gudaha caasimadu noqon lahaydba. Waxaana taasi ay dhabaha u xaareysaa qorshaha guud ee ay dowladdu doonaysa ee ah in ay gacanta ku dhigto deegaano hor leh oo dhaca Puntland, isla markaana dowladdu waxa ay doonaysaa in saameyn togan ay ku yeelato deegaanada maamulkaasi oo ay ka arrimiyaan ismo iyo sidoo kale bahda andrade, waa bahda siyaasiyiinta oo iyagu si weyn u jaangooya siyaasadda. Waxaana u badan oo ugu dambeyntii gaara go-aanka ugu dambeeya waa ismada Puntland. Haddase waxaa la tilmaamaya dowladdu inay awood maquuninayso, islamarkaana ay ciidamo tiro beelahi adeegsanaysa, taasi oo dhabaha ku xaaraysa amase dhabaha u xaaraysa qorshaha ay garabyadu doonayaan. Dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya wejiyo kala duwan ayay yeelanayaan, tallaabooyin isku gudbanayaana garabyadu qaadayaan. Ciidamadan waxaa la tilmaamayaa in uu soo dhoweynayo waa kuwii maanta galay deegaano ka tirsan Puntland Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo isagu dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wada deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyadu ay wejiyo kala duwan leeyihiin. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid wejiyo kala duwan leh. Siciidani waxaa la tilmaamayaa inuu jaangoynayo qorshihiisa ciidan, ma doonayo inuu dagaal toos ah la galo ama kula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud gudaha deegaanada Puntland, oo wax badan ayuu xeerinaya. Laakiin waxaa la tilmaamayaa haddii ay ka fursan weyso in dagaal ay tagto arrintu, inay qaadi doonaan guluf dagaal oo toosa oo lagu qaadayo gudaha deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay u muuqanaysa mid allow sahala, isla markaana marba markay kasii dambeysa dhabaha ku hagaysa guud ahaanba qorshayaasha garabyadu ay doonayaan iyo sida ay wax u socdaan mid aanan ka tarjumaynin guud ahaanba. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay culus tahay, isla markaana wejiyo kala duwan ay yeelan karto, dhaqdhaqaaqyaduna ay noqon karaan kuwa marba markii kasii dambeeya xaaladda deegaanka uga sii dari kara. Haddii aynu eegno ama aanu halkaa uga gudubno, markan aynu eegno mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay la kulmeen dhabarjabkii ugu xooganaa oo muddooyinkan ay la kulmaan. Dhowaan warqad ayay qoreen oo ay u direen wakiilada beesha caalamka oo ay ku codsanayaan guud ahaanba in meesha laga saaro nidaamka hadda jira, waddankana loo celiyo guud ahaanba sidii uu kumeel gaar ku ahaa 2012-kii wixii ka horeeyay ilaa 2010-kii andrade, xilligaasi oo waddanka uu kasoo gudbay nidaamkii kumeel gaarka ahaa ka gadaal markii madaxweyne Xasan Sheekh xilligaasi la doortay. Hadda oo xilligaasi ku dhawaad 15 sano iyo ka badan laga joogo, waxay garabyadu doonayaan mucaaradku in dalka dib loogu celiyo guud ahaanba nidaamkaasi. Beesha caalamka ayaa la yaabtay oo tiri: "Nimankan ma doonaysaan miya waddankan mustaqbalkiisu? Wax ma ka doonaysaan miya? Oo sidee wax u doonaysaan? Kursigu waad kula qabsan kartaan, waad kula dagaalami kartaan, si walba waad yeeli kartaan, laakiin in dalka dib loo celiyo sidee maangal ku noqon kartaa?" Su-aashaasi ayaa la hordhigay xubnaha mucaaradka ee ka gadaal warqadii uu diiday madaxweyne Xasan, isla markaana uu sheegay in dalka meel aan ahayn aan lagu wada hadli doonin, maangalna ay noqon doonin in dalkan dib loo celiyo. Waxaana la tilmaamayaa marka in garabyadu ay garwaaqsanayaan gafafka dhacaya iyo tallaabooyinka guud ee garabyadu ay sameynayaan, kuwaasi oo dhammaantood aanan u muuqanayn kuwa aan loo qaateynahay. Mucaaradku waxa u cad keliya kursigaasi, mana u jeedaan wax ka sokeeya oo huumaag baa uga jira, ayay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Doctor Maxamed Xirsi Jaylani oo ka mid a falanqeeyaasha arrimaha gudaha ayaa isagu hoosta ka xariiqay dhowaan waraysi uu bixiyey inaysan maangal ahayn Qaabka ay wax u doonayaan mucaaradku, islamarkaana mucaaradkan aanan ahayn mid miir qaba, loona baahan yahay keliya inay miiska wadahadalka tagaan, wixii macquulana ay la qaataan xukuumadda, wixii macquul aanan ahayn iska diidaan, laakiin inay yidhaahdaan dalka ayaa dib loo celinayaa iyo waxaase ayuu ku sheegay inay tahay sheeko raqiisa oo aanan soconay. Mucaaradka kulaalaabashadooda xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay sababtay in albaabada laga xirto, islamarkaana loo sheego in Soomaalidu ay soo wada hadasho, iyaguna ay miiska wadahadalka wax isla soo dhigaan, ayna isla yimaadaan oo waxa ay ku qanacsan yihiin ay noola yimaadaan oon kala hadalno ayay ahayd, ayay yidhaahdeen xubnaha beesha caalamka. Ee ma ahayn in iyaga oo isqabqabsanaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inay noo yimaadaan oo aan markaasi inagu garwadeen ka noqono arrimo iyaga u qaasa. Taasina waxa ay sheegeen in ay niyi jebanaysa guud ahaanba qorshaha qaran iyo sidoo kale horumarinta dalka. Wixii macluumaada uu qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Somaliland. Somaliland wufuud ayay u dirtay gudaha Israel, waxaana la tilmaamayaa in wufuuddan ay ka qayb galayaan guud ahaanba kulamo ganacsi oo looga hadlayo isdhaafsiga ganacsiga oo ay ka qayb galayaan wadamada saaxiibada la Israel oo ay ku jiraan Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo wadamo kale, waxaana uu ka qabsamaya gudaha magaalada Tel Aviv. Wafdigan waxaa ugu qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil kale, kuwaasi oo ka dhoofay gudaha magaalada Hargeysa, tagayna magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo ay kala ambaqaadayaan saaxiibo ka socda Isutagga Imaaraadka Carabta, ayna tegayaan gudaha magaalada Tel Aviv. Garabyadu waxa ay iska wareysanayaan guud ahaanba tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha hortabinta u leh iyo isdhaafsi ganacsi oo u guuleysta oo Somaliland iyo sidoo kale maamulka Israa'iil dhex mara. Waxaana soo hoosgeli kara qorshayaal kale iyo heshiisyo kale oo lagu soo geli kara halkaasi oo ay qeyb ka tahay isdhaafsiga guud ahaanba ama kororsiga aqooneyd ee dhinaca sirdoonka, kuwaasi oo inta ugu badan saraakiil loogu tababarayo Somaliland gudaha deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi iyo kuwa kale iyaguna ay maangal yihiin in garabyadu qaadaan. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.